Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa qudaartan lagu magacaabo baamiyaha oo caafimaadku uu kaaga digayo haddii aad qabto xanuunkan. Xanuunkan waa kala koysyada oo qofka uu ka dareemo kaar ama inflammation. Kala goysyada meelaha laabatooyinka ah oo kaar iyo xanuun laga dareemo. Markaa waxaa jirta bulshadeennu arrin kale oo ay ku qaldaan. Meelaha laabatooyinkaahi waxa ay leeyihiin ligaments wax la yidhaahdo ama dareere. Dareerahaasoo marka uu ka dhammaado qofka goobahaasi ay xanuunaan. Marka dadku maadaama baamiyuhuna uu leeyahay dareere, waxaa inta badan aada maqashaan iyadoo goobtaa loo qaadanayo, loo isticmaalayo, oo dad badani ay u qaadanayaan kala goysyadu markay xanuunaan, iyagoo xataa aan dhakhtar tegin oo ku odhanaya dheecaankii kala goyska u dhexeeyay baa iga dhammaaday, markaa baamiyaha ayaan qaadanayaa oo isticmaalaya. Haddaba waxaa jirta noocyada marka kalagoysyadu qofka ay xanuunayaan dhibaatooyin badan baa ku dhici kara, ama keliya maaha un dheecaanku inuu ka dhammaaday. Yacnihii carjow baa wax noqon karta, dhibaato kalea gaadhi karta, dheecaankoo keliya maaha. Haddii markaa goobtaas inflammation uu ka jiro oo inflammation marka aad dareemayso, haddii aad arthritis leedahay ama rheumatism aad leedahay oo xanuun saayida goobta aad ka dareemayso, kuma xalinayo ogruhu ama baamiyuhu arrinta xanuunka kaa baabi'in maayo, bal iskabadaa xanuunka inuu kaa baabi'iyo, xanuunkii waa uu kugu sii badinayaa. Sababta uu xanuunka kugu sii badinayaana waxa weeya waxa ku jirta maado la yidhaahdo solanine ayaa ku jirta. Maadadan solanine waxa ay saru qaataa in xanuunada kala goysyada ka samaysmaa ayay saru qaataa ama way kasii dartaa, way uga sii dartaa xaaladda ama dhibta way sii badisaa. Weliba waxay keentaa in markaa inflammationkaas iyo kaarkaas iyo xanuunka kalagoysyada ka samaysmay qofka inuu in badan la socdo oo uu ka raysan waayo oo xanuunku markaa uu aada iyo aada ugu bato. Markaas intaanad isticmaalin okraha ama baamiyaha, intaanad isticmaalin, horta marka koowaad type-ka xanuunka ku haya ee kaa haya kala goysyada waa inaad soo ogaataa, oo intaad dhakhtar u tagto in lasoo xaqiijiyo maxay sababta ay kuu xanuunayaan kala goysyadu maxay yihiin. Kadibna markaasuu dhakhtarku kugula talin karaa oo uu ku odhan karaa ama xanuunkaasaa ku haya, oo markaas xanuunkii ku hayay uu kuu sheegi karaa. Markaa xanuunka haddii la ogaado inuu yahay kuwa haddii okraha aada isticmaasho kala goysto xanuunka ku hayaa ay dhibtu uga sii tarayso oo kaar iyo inflammation badan dhibtu ay sii badanayso, waa iska dayn doontaa, faraha aad ka qaadaysaa. Markaa talada guud iyo talada markaas muuqaalkuu ku siinayaa waxay tahay, haddii kala goysyo xanuun aada leedahay, waa inaad marka koowaad dhakhtar u tagtaa oo nooca kala goysyo xanuunkee ku haya aada soo ogaataa. Kadibna markaasaa dhakhtarkuu kuu soo bandhigi karaa cuntooyinkaad qaadanayso iyo kuwa iska reebayso. Markiiba ha kula cararin inaad isticmaasho okraha, sababtoo ah haddii inflammation aada leedahay ama kaar aada leedahay oo markaas ay jirto in xanuunkaas iyo kaarkaas ay ku xanuunayaan kalagoysyadu, dhibaatadu way kasii daraysaa, inflammationkuna wuu sii badanayaa, sababtoo maadada la yidhaaho solanine ayaa ku jirta okrada ee xanuunka iyo kaarka iyo inflammationka aada u badisa. Waxaan filayaa muhiimadda inaynu isla fahanay. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.